Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalkay qiimaha badan, cudurkani xun ma ku daashaday? Qalbigaadu ma cubmay? Cadho iyo ciil ma ku noolaatay? Ma waxaad u malaynaysaa carada iyo ciilkaasi kugu jiro eed qofka kale u qabto maalin kasta markuu kugu soo laba noqnoqonayo inuu ajir kuu socdo? Ma waxaad u malaynaysaa qofkaasi inuu habaarkaaga waxaad aqrinayso wax ku dhacayo? Maanta waxaan rabaa in aan kuu sheego waxa wax ka fiicana dhegeyso. Bal intaan anigu kuu sheegin, xabiibka ayaa ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walaalka, laba message, laba fariin baa kugu socda. Fariin waxay kaaga imanaysaa xagga shaydaanka iyo naftaada kaaga imanaysaa. Fariina waxay kaaga imanaysaa xagga Allah subxaanahu wa tacaala iyo xabiibka salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Haddaan ku horeeyo fariinta kaaga imanaysa xagga Ilaahay khaaliqii adiga ku abuuray, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama sidaa uu yidhi Xasan Albasri: idaa xallat alumamu yowma alqiyaama, markii ummaduhu ay yimaadaan amaama Allahi yowma alqiyaama, ee bankii qiyaamaha lasoo istaago ee la isu yimaado, nuudii waa la dhawaaqayaa. Markaasaa dadku indhahay soo wada taagayaan. Xasan Albasri baa leh. Markaasaa waxaa la leeyahay ninka dhawaaqaya waxa uu leeyahay, malagii dhawaaqaya waxa uu leeyahay: yaa Ilaahay agtiisa ajar ka sugaya? Man kaana cindahu ajrun cala Allah, Ilaahay yaa ajar ku leh oo ka sugaya? Nin walba qoortuu soo taagaya, laakiin ajarkaa heli maayaan ila alcaafuuna can innaas, kuwa qalbiga furan, kuwa caloosha xaadhan, kuwa dadka cafiya unbaa helaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa dhahaya: faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah, faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah. Qofka iska cafiya dadka, qofka dadka iska cafiya, cafis ma aha keliyeeta, bal wa aslaxa, qofkii wax idinka dhexeeya waa ku cafiye, iska bax maadan ku dhihin. Markaad cafisay, bal calaaqadii baad wanaajisay, wejigii baad furtay, hadiyad baad u dirtay, waad xariirisay, habbaad siisay, waad karaamaysay, waad kolkoolisay, waad qiimaysay, bal waad u ducaysa. Waxaad tiri: hadduu dhintay, Ilaahayow hebel waa idulmiya, Ilaahayow jannadaada gee. Hadduu nool yahayna, Ilaahayow cimri dheer iyo caafimaad ku arsaaq. Arrintaa aad leedahay laba faa'iida kugu jirtaa. Faa'iidada koobaad waxa weeyaan qalbigaadaa furmaya, cuqdad baad ka fayoobaabeysaa, waxaad ka caafimaayaysaa waxa qalbigaada ka dhex guuxaya xumaana. Adigaa ku baaba'aya, adigaa ku madoobaanaya, adigaa ku hoogaya, adaa iskula sheekaysanaya, ku waalanaya. Taa horta waad ka fayoobaanaysaa. Ta labaad, shaydaan baad ku dilaysaa. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu horiyaa xiqdiga, wuxuu horiyaa carada, wuxuu horiyaa xasadka, alghadabu min ashaytaan. Fariintaasi waa fariinta xagga Ilaahay kaaga timid. Amaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalkay dhegayso, hooyada, aabbaha, walaalka, dadka kuwa kugu dhow aad isqoonsanaysaan, dadka kuwa kugu dhow ayaad kahanaysaa marka qaar, dariskaada, dukaanka kaa soo horjeeda, ninka aad diinta ka qaadatay, ka wax kugu leh. Nebigu wuxuu ka sheekeeyey nin calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Albukhaari uu wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu canhu ardaa. Nebigu wuxuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam nin, rajulan kaana qablakum, nin waxaa jiray dadkii hore ku jiri jiray. Ilaahay baa malag u soo diray in nafta laga soo qaado. Malagii markii ninkii uu u yimid ayaa malagii baa wuxuu weydiiyey: war waxaan ku weydiiyey, hal camilta, weligaa khayr ma samaysay, weligaa wax ma samaysay? Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: may, wallaahi ma xasuusto. Malagii baa weydiinaya oo wax ma xasuusta aad samaysay? Oo yani malagii baa wuxuu yaabay ninkan wanaagga inuu weligaa wax ma samaysay. Wuxuu yidhi: ma xasuusto. Bal xasuusta, ma xasuusto. Markaasaa ninkan markii dambe wuxuu yidhi: wallaahi anu adduunyada markaan joogay, aniga markaan adduunyada joogay waxaan ahaan jiray nin ganacsada, nin waxaan ahaa dadka ma aragtaye wax markay iga qaataan ka aan awoodinna waan iska cafin jiray, ka awoodana waan u dabcin jiray, xilli warba iska keeni jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala, nebigu waa ka sheekeynaya ninka, wuxuu leeyahay sidaasuu jannada ku geliyay, dadka uu iska cafinayo ayuu jannada ku galay. Walaalkay, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, haddii aakhir aad janno ku dambaynayso, liannu qofku hadduu adduunka mataacib walba ku maro, haddaad hoog walba ku marto, nebigu waa asaga dhahay sala Allahu calayhi wasalam, qofka marka la keeno yowma alqiyaama waxaa la keenayaa biashaddi annaas, dadka ugu dhibka badnaa adduunkaa la keenaya. Markaasaa fa yuqmas, jannadaa la keenaya khamsa, markaasaa lasoo saaraya. Markaasaa waxaa leeyahay: weligaa dhib ma kugu dhacay? Markaasuu leeyahay: laa wallahi yaa rabbi qat, weligay wax dhib iguma dhicin. Maxaa yeelay jannadaa kaa tirtiraysa waxaasoo dhanba. Haddiiba jannada aad ku dambaynayso oo Ilaahay ku jeclaanayo, dadka inaad iska cafsan maxaad ku diidaysaa? Arrinta ugu muhiimsanan ku tilmaamay dhegeysta walkayga qaaliga ah, haddii Ilaah subxaanahu watacaala ka waran qulubta dadka kuu soo jeedinayo, ka waran hadduu Ilaah isaga ku jeclaanayo, ka waran haddii ummadda dhan ku jeclaanayso marka dadka cafiso. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatun min maal, maal aad bixiso Sadaqa ma nuqsaamiso. Qabso marka hore. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahay addoon hadduu dadka cafiyo uma ziyaada waxaan cizi ka ahayn rifca, in lagu sarraysiiyo, in haybad ummadda qulubtooda lagu geliyo, in ummadoo dhan ay ku jeclaato, in ummadoo dhan ay ku qalbi xaarnaato. Cafiskaa aad iska cafinayso ayaa waxaa ku jeclaanaya khalaa'iqta oo dhan. Maxaa yeelay qof qalbi xaaran baa tahay. Miyaadan rifcad rajaynaynin? Ilaahay waa asaga ammaanaya ee dhahaya: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, kuwa wax bixiya xilliga ay ku jiraan dhibaatada iyo xilligay barwaaqaysan yihiin, xilliga ay waxa yar haystaan iyo xilliga ay waxa badan haystaan. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayd, kuwa carada damiya, waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya. Wuxuu oran jiray Muctasim billah, axad umaraa'i almuslimiin, wuxuu oran jiray: laddat alcafwi aladu min ladati alintiqaam. Dhadhanka aad ka helayso inaad qof cafiso ayaa waxay ka dhadhan iyo macaan badan tahay inaad caro iyo aargoosi aad ku jirta maanta dhanba, inaad qof iska cafiso. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi axadulmuluuk muslimiinta ka mid ah, boqor boqorada muslimiinta ka mid ah, ayaa asaaro iyo waxbuu soo qafaashay. Dagaalka markii la galay ayaa dad fara badan ayaa gacmihiisa kusoo dhacay. Markii la keenay ayaa nin ka mid a culimmada wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: dadkan maxaan ku samaynaa, bal xukmi. Markaasaa ninkii sheekha ahbaa wuxuu ku yidhi: adiga saad Ilaahay jeclayd buu kuu sameeyo, gacanta kuu soo geliya, waad soo qafaalatay, laakiin adigu siduu Ilaahay jecel yahay samee oo iska cafi. Markaasuu iska cafiyey. Adiga sida aad jecleed Ilaahay waa kuu soo biyey oo Ilaahay gacantaada kusoo weriday ma ahano. Haa, Ilaahay wuxuu jecel yahay soobi adiga oo samee oo iyagana iska wada cafi. Markaasuu kulligood ooda ka qaada, wuu cafiyey. Qofka muslimka, qofka mu'minka, waasica sadr, waa qof qalbi ballaaran, waa qof dadka cafiya. Habeenkii ma seexda ilaa uu cid kasta iska cafiyo, bal uu weliba duco ugu daro. Walaalkayga sharafta badan, walaashayda quruxda badan, ka faa'iidayso jaaniskan adduunka inta aad joogto. Ku biir kooxdaas uu Ilaahay yidhi: waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Muwaxidiinta sifaadkaale Ilaahay wuu jecelyay. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay muwaxidiinta sifaadkaasoo kale. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jecel, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jecel oo cisaynaya oo weyneynaya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala janno ugu bishaaraynaya. Waxa aan kusoo gabagabaynayaa, akhi alfaadil, waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaashayda qiimaha badanay, maalmaha dunida aad ku nooshahay waa ay kooban tahay. Qof kastana waad isku dhici kartaan. Qofka kugu dhow carab iyo ilka ayaa isqooma. Dad waxaad arkaysaa maanta dhan ka sheekeynaya qof hal maalin dhibaateeyey. Qof waxaad arkaysaa ka sheekeynaya qiso yaroo maalin ku dhacday. Hadda ka hor waxaa igu dhacay, nin baa i xumeeyey, gabadh baa i xumeysay. Ragga Soomaaliyeed gabdhahay xumeeyaan. Dad baa usoo gala life maalin kasta in ay ka sheekeeyaan ragga Soomaaliyeed waa rag xun, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha xun, waxaana la isku sameeyey, kanaa la isku sameeyey. Cafi lagama sheekeynayo, in ummadda la isku soo dhaweeyo lagama sheekeynayo, in maxab iyo jaceyl la sameeyo laiskuma sheekeynayo, in reeraha dib loo dhiso lagama sheekeynayo, in la isnaco oo ajaanib la kala raaco oo yaa laga sheekeynaya. Walaalayaal, ummadda isku soo dhaweeya. Cafiga iyo tasaamuxane, cafiga iyo tasaamuxane waxaa lagu gaaraa manaasil aadan meel kale ku gaaraynin. Dib u raac qisooyinka iyo storiga Nelson Mandela oo kale, markii uu guulaystay dhammaan dadkao dhan waa iska cafiyey. Dib ugu noqo xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam, markii Maka u furtay kulligood waa u wada cafiyey, dadkii oo dhan waa u wada cafiyey. Maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka uu soo duldegay asoo intaasoo kumanaan oo saxaabi oo ciidana wata, habeenkaas saxaabada waxaa la dhahay nalka iyo iftiinka ka baxaya faynuusada ay shidan yihiin magaalo waxaad u malaysaa Los Angeles baad u malaysaa, waxaad u malaysaa New York oo kale, Makaad u malaysaa, caasimad weyn baad u malaysaa. Allahu akbar.
Allahu akbar! Boqol iyo intaasoo kun oo saxaabi, tobannaan kun oo saxaabi, nalkay iyo dabkii ay shidanayeen waxaad u malaysaa magaalo weyn. Markaasaa mid baa wuxuu yidhi, "Way, way, way," buu yidhi, "Alyawma yowmu lmalxama, maantay gacan galeen reer Maka, reer Maka maantay gacan galeen. Alyawma yowmu lmalxama." Markaas saaxiibku wuxuu calayhi salaatu wasalaam, "Bal yowma yowmu lmarxama, maanta waa maalinta la isku naxariisanaya, maanta maalinta la argoosanaya ma aha. Bal yowmu yowmu lmarxama, maanta waa maalinta naxariista iyo raxmadda." Walaalkayga qaaliga, diinu tasaamux, diinu lcafi buu Ilaahay kuusoo dejiye. Cafiga iyo sicatu sadriga ku noolow. Ilaahay baa isaga dhahay subxaanahu watacaala, "Faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah." Haddaad doonaysa ajir aan la soo koobin oo Ilahay agtiisa kayd kuugu ah, cafsiga ku dadaal. Xayaaka Allah wabayaak wajacala aljannata mathwaaya mathwaak, وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.